Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona xiisad culus oo u dhexaysa beelaha walaalaha ah Ciise iyo Samaroon ayaa laga soo warinayaa tuulada Xariirka, iyadoo boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan beelweynta Ciise ay soo galeen gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey dhawaqa rasaas xoog leh oo laga maqlayo meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Awdal ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuusoo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona falanqayn yar oo ku saabsan diyaarado la sheegay inay leedahay Jabuuti oo dul hehaabaya saldhigyo ay maamulaan ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon, iyana macluumaad ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo deg deg ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysayna nagu soo biir. Aan ku bilaaba qodobkeenna ugu horreeya ee xiisado culus oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon ayaa laga soo warinayaa deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Awdal. 24kii saac ee lasoo dhaafayna dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada aan soo carabaabay ee xuduudda ku yaala Itoobiya iyo Somaliland. Kaamirooyinka ay leedahay waa diyaaradaha waxbasaasa oo kaamirooyinka ay ku xiran yihiin ee dowladda Jabuuti ayaa waxay duubeen muuqaalada saldhigyo ay leeyihiin ciidanka Samaroon iyo kuwa Somaliland, taasi oo ku siinaysa in xiisadda u dhexaysa Samaroonka iyo Ciisuhu xuduudda ay ka tallaabtay oo ay aaday dhinaca Jabuuti iyo Somaliland. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa sheegay in Somaliland wax la yidhaahdo aysan aqoonsanayn oo dowladda Soomaaliya ay dhulka ka taliso. Xasuuq daran ayaa loo geystay dad barmageeda ah, xoolo dhaqato ah, carruur iyo haween u badan oo aan hubaysnayn, taasina waa inaan ka jawaabno, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka cirka dalka Jabuuti. Taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa sidoo kale waxa uu habeenkii xalay ahayd warbixin guud siiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warbixinada uu bixiyey taliyaha milatariga Somaliland waxaa ku jiray dhacdooyinno cajiib ah oo ku saabsan in waxyeello xooggan ay ka dhalatay ficillo aan la mahdin oo ka dhacay aagga deegaanka Durdur ilaa deegaanka Xariirka. Dhammaan deegaanada aan sheegay waa kuwa ay ku dagaalameen afartii maalin ee lasoo dhaafay beelaha Ciise iyo Samaroon.
Kaasaan ku sifaynayaa gobolka Selelka.
Waxaa dowladda Somaliland waxaa farayaa in ama noo kala baxdo ama dalka ay difaacdo oo annaga dee waxaan dhex jooga ka kaxaysa. Annagu inaynu hor deganaadaan ma doonayno gobolka Selel.
Gobolka Selel lagu marmi maayo, Ciise khasab baanu kaga saaraynaa. Waxa weeyaan tiimkanisa soo baahaystay ilaa iyo Itoobiya ilaa iyo Jabuuti iska soo baahaystay. Waar dhulkan rag baa le adeer, raggii lahaabaa difaacanaya.
Anigoo ah Jiif Aqil Yuusuf Maxamed Cabdilaahi, waxaan dirayaa maanta jifcaddii labaad ee beesha Habar Yuusuf. Waxaanan u diraynaa jiidda hore ee aagga. War inay tagtaa soo diyaar uma ihidina? Soo dalkiina ma difaacaysaan? Dhalinyar baad u badan tihiin. Dadka aynu ku duulayno waa dad ina soo doonto inaga gardaranu. Waxaad samaynaysaan kuwaad qabataan inaad si ula dhaqantaan bilaadtinimo ah. Intaa mayla garateen? Sidaan isku ogaano.
Annagoo u dhalannay dhallinyaradii gobolka Selela, gobolka Selel lagu marmi maayo, Ciise khasab baanu kaga saaraynaa. Waxa weeyaan tiimkanisa soo baahaystay ilaa iyo Itoobiya ilaa iyo Jabuuti iska soo baahaystay. Waar dhulkan rag baa le adeer, raggii lahaabaa difaacanaya. Waxaan ku yidhi nabad ku daaqi maysid baan ku yidhi, nabadaad ku daaqdo waa diiday, waananu is arkaynaa. Kaasaan ku sifaynayaa gobolka Selelka, kaabaan ku sifaynaya.
Waxaan nahay jafadii labaad ee beesha Habar Yuusuf. Waxaan ammaankeyga sugaynaa gobolka Selel. Waxa weye waa lagu soo duulay, weli waa la dhayalsanaya, weliba xitaa dowladda Somaliland way dhayalsanaysaa, way nagu eegaysaa. Marka aan weerarno een jebinno ayay annagana dhabarkana tuujinaysaa dowladda Somaliland, way ka jooga leedahay. Waxa dowladda Somaliland waxaa farayaa in ama noo kala baxdo ama dalka ay difaacdo oo annaga dee waxaan dhex jooga ka kaxaysa. Annagu inaynu hor deganaadaan ma doonayno gobolka Selel. Maxaan u soo qaadanay qoriga haddaanaan meesha annaan ka saaraynin? Dee in qoriga iska dhignay ahayd. Laakiinse dowladda Somaliland inay difaaca ka saarto iminka albaabka ay taagan yihiin, iminka halkaa ka saarto. Malaa xabaashooday soo doonteen, yaa Ciise Waraabe xabaashiisa soo doontaan jeclahay. Marka waxa weeyaan nabadgelyada hadday Somaliland kala ka saari weydo, annagu doorkan inaan weerarno oon waxayaga gobolkayaga muujisanaan doonayna.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo tangeeska Afrika.
Ayaa xilligan ku talinaya inay isxakameeyaan Somaliland iyo Jabuuti, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal toosa markii ugu horreysay taariikhda uu dhex maro ciidamada Jabuuti iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waana wax cad oo fifaallo ah oo muuqda oo haddii aan xal deg dega loo helin ay dad badan aaminsan yihiin inay noqon doonto wax aan la mahdin oo xaaladda dab kale ku sii shida. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda sidoo kale waxay aaminsan yihiin in xal loo heli karo qodobada laysku hayo, laakiin ay ka horreysa ayaa la leeyahay in la wada hadlo oo laga wada hadlo qodobada laysku hayo oo ay ka mid yihiin arrimaha dagaalka iyo barakicinta dadka rayidka ah. Taliyaha milatariga Somaliland habeenkii xalay ahayd waxaa sidoo kale laga hor istaagay inuu booqdo saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka beelweynta Ciise iyo sidoo kale kuwa Samaroon. Malaha taliyuhu wuxuuba rabay in uu baasaaso oo Cabdiraxmaan Ciro uu u celiyo jawaab ku saabsan waxyaabihii halkaasi laga sameeyey. Dowladda Faransiiska ayaa iyana ka hadashay dhacdooyinka ku saabsan in diyaaradaha Jabuuti ay galeen hawada Somaliland. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska wuxuu sheegay in haba yaraatee diyaaradaha Jabuuti aysan ka tallaamin deegaanadooda oo ay dhoolatus wadajir ah sameeyeen Jabuutiyaanku iyo Faransiisku. Waxay wararka iyo macluumaadka kale tilmaamayaan in taliyaha milatariga Somaliland la siiyey xog faahfaahsan oo ku saabsan in caqligiisu uu shaqeeyo oo uusan isku dirin dadka rayidka ah, xabaddana ay iskugu dhiibin, taas oo la sheegay inuu dhowr jeer ka cagajiiday ama uu iska diiday taliyaha milatariga Somaliland. Ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Gudubirsi, Suldaan Cabdirashiid Doodi, ayaa lasoo warinayaa in la doonayo in laysku keeno si wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda loogu dhammeeyo, islamarkaana aysan xaaladdu noqon mid faraha ka baxda. Waa sida ay dad badan aaminsan yihiin, kuwaasoo ku talinaya in caqliyaddu ay shaqayso oo wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo, si baa la yidhi arrimahan oo dhan loo soo gabagabeeyo. Dadka ka faalooda arrimahan sidoo kale waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale xataa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa inay wada hadlaan oo waaqica jira laga wada hadlo, iyadoo aan laga tallaabeyn wixii xaq iyo xuquuq ay lahaayeen beelaha walaalaha ah oo ay dad badan aaminsan yihiin in diriirtoodu uusan wiil ku dhalanayn ilaa wiil uu ku dhinto maahe. Odayaal isxilqaamay oo beesha Ogaadeen ah kana yimid dhinaca magaalooyinka Qabridahar, Dhagax Buur iyo Jigjiga ayaa la filayaa inay booqdaan Somaliland si ay Cabdiraxmaan Ciro oogala hadlaan in xaaladda la qaboojiyo. Walow wararka hadda soo baxayaahi ay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga yaabaa inuu ka dhaga adeega arrintaasi, isagoo u arka in duulaanka Jabuuti uu yahay mid madax bannaanida Somaliland burburinaya oo uusan caqliga bini'aadanku aqbali doonin. Sidaasi lamida toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda Jabuuti ay beenisay in ay ku lug leedahay ficilo foolxun oo ka dhacay gobolka Awdal, kuwaas oo la sheegay in ay basaaseen diyaaradaha qumaatiga u kacay ee Jabuuti xerooyin ay joogeen ciidanka milatariga Somaliland, taasi oo ay si weyn u diiday dowladda dalka Jabuuti. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Amaano Allah.